إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. إلهي سبحانه وتعالى waxa uu soo diray 124,000 oo nebi iyo rasuul, siduu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ugu horraysiiyey Nebiyullaahi Aadam, huma Nebiyullaahi Idriis, calayhimaa wa calaa nabiyina afdalu salaati wa atami tasliim. Waxau rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam Nebi Aadam iyo Nebi Idriis wakhtigoodii ilaa wakhtigii Nebi Nuux 10 qarni inay u dhexeeyeen oo 1000 sannadood ah. Waxau rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam kulluhum cala altawxiid, dhammaantood inay ku sugnaayeen islaam saafiya oo sax ah. Islaamnimadaa saafiga saxda ahina waxay ku xidhiidhaa cibaadada Ilaahay jalla wacalaa, tuu Ilaahay u abuuray insiga iyo jinka, siduu Ilaahay yidhi subxaanah: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Umaan abuurin insiga iyo jinka wax kale inay caabudaan mooyaane. Cibaadaduna waa ficil kasta iyo wax kasta oo la aaminayo caqiide ah iyo camal kasta oo la samaynayo Ilaahay uu jecel yahay raallina uu ka yahay. Waxaa lagu ogaanayaa shay kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii salafku ay mareen, asxaabtii rasuulka iyo ardaydii asxaabtii rasuulka oo taabiciintii ah iyo ardaydii asxaabta rasuulka ardaydoodiyo atbaaci taabiciin ah. Saddexdaa qarni oo rasuulku khayr uu uga marakacay calayhi salaatu wasalaam fii qowlih: khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dad waxa ugu khayr badan qarniga aan noole cidda nool, waxa ku xigta cidda ku xigta ee qarniga ku xigta nool, waxa ku xigta cidda qarniga ku xigta nool. 300 ee sannadood wakhtigii saxaabadii iyo taabiciintii atbaaci taabiciin waxay ahaayeen wakhtiyo iftiimaya oo widhwidhaya. Waxay ku iftiimayeen ay ku widhwidhayeen towxiidka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada cilmiga iyo faafintiisa. Rusushuu Ilaahay soo diray oo dhan, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala rasuul kastoo uu soo diray dadka inuu ugu yeedhayo shay keliya. Waxa Ilaahay uu yidhi rasuul kasta isagoo ka warramaya tolkii inuu ku lahaa: yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Tolkayow Ilaahay caabuda, cidaan Ilaahay ahayn oo xaq lagu caabudoon idin ogahay ma jirto. Cibaadada Ilaahayna qof kastaa u baahan inuu barto, inuu fahmo iyo inuu weeleeyo, inuu ku dhaqmo iyo inuu ilaaliyo. Waayo wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ana ashirka fii hadihi alumma akhfaa min dabiibi namlati sawdaa. Wuxuu rasuulku yidhi shirkiga asqarkaahi Ummaddan wuxuu uga dhuumasho badanyay quraanjo madow oo dhagax madoobe dul socota, habeen madowna socotoo dhukusaysa. Bal wuxuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam anna man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, inuu gelayo jannada qofka dhinta isagoo cilmi u leh laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa cibaadada Ilaahay ra'sigeeda, waana kelimatu taqwa. Tafsiirkeeda saxdaana Ilaahay baa ku sheegay Qur'aanka, fahamkeeda saxdaana rasuulkaa kaga warramay axaadiista calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu diray laba saxaabiyo asxaabtiisa ka mid a. Wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal, waxaa kaloo uu diray Abi Muusa Alashcari, wuxuu ka daba diray saxaabi kale, wuxuu diray Cali bnu Abi Taalib. Saddexda saxaabiba culimay ahaayeen. Weligii rasuulku ma dirin sala allahu caleyh wasalama 10 cish iyo 20, 30 iyo 40, 50 iyo 60 toona qof aan cilmi lahayn weligii rasuulku ma dirin calayhi salaatu wasalaam. Nin kastuu diraya caalim buu ahaa. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam u sheegayey wuxuu la dirayo. Mucaad ibnu Jabal, sida Ibnu Cabaas uu warinayo, Bukhaari iyo Muslimna soo saareen, waxa uu yidhi Cabdillahi ibnu Cabaas, rasuulku wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qowman ahla kitaab, falyakun aw faltakun awala maa tadcuuhum ilayh ilaa an yuwaxidu Allah, wa fii riwaaya ilaa laa ilaaha ila Allah. Wuxuu rasuulku ku yidhi: waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaaba, Ilaahay qaarkood baa rumaysnaa. Waxau rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama, waxa ugu horeeyaad ugu yeedhaa ha noqdo inay Ilaahay keliyeeyaan, kelimatu tawxiid ugu baaq, oo bimacnaa ah tawxiid, tawxiid aluluhiya. Ilaahay waa ku fasiray Qur'aanka, qaala subxaanahu wa tacaala: faman yakfur bialtaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwufqa la nfisaama laha. Ilaahay wuxuu idhi subxaana, qofka ku dhega kelimadda adag ama guntinta adag kana gaalooba Ilaahay sokadii waxa la caabudo oo dhan, qofkaasi wuxuu qabsaday buu Ilaahay yidhi kelmad culus, wuxuu ku dhegay guntin adag, wuxuu qabsaday xadhig adagoo aan go ahayn marnaba. Waxaanay macnaheedu u dhigan yahay laa ilaaha faman yakfur bitaaguut ila allahu wa yu'min billah. Waxay culimmadu yidhaahdeen macnuhu wuxuu noqonayaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, wax xaq lagu caabudo adduunka dul saarani ma jiro Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keligii baa xaq lagu caabudaa. Cid kasta oo Ilaahay sokadii loo leexiyo cibaadada Ilaahay loogu dhowaanayo, ficilada iyo qowlalka ama hadallada iyo caqiidooyinka, cid kastoo Ilaahay aan ahayn oo loo sameeyo taqaruban lahu wa tacdiiman, u dhowaansho loo dhowaanayo iyo weynayn la weynaynayo, shirki baa la yidhaahdaa. Ilaahay keligii baa subxaanahu wa tacaala loo qaban karaa. Cid kastoo sokadii loo leexiyaana shirki bay ku dhacday. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ka warramay bayna Aadama wa Nuux 10 quruun. Aadam ilaa Nebi Nuux waxa u dhexeeya 10 qarni. 10-kaa qarni dadku saafi bay ahaayeen, islaamnimo saxay ku sugnaayeen. Nebi Nuux calayhi salaam wakhtigii ka horreeyey intaan isaga la soo saarin, shan nin bay haysteen qowmu Nuux oo wacdii jiroo khayrka u sheegi jiray. Shantaa nin waa shanta Ilaahay suuratu Nuux uu ku tilmaamay: Wuddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr. Shan nin oo fiican bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu, siduu Bukhaari warinayo: haaulaa'i asmaa'u rijaalin saalixiina min qowmi Nuux. Waxay ahaayeen buu yidhi kuwaasi rag wan wanaagsan oo reer Nuux ka mid ah, bimacnaa tolkii Nuux loo soo diray ama qabiilkii loo soo diray ama ummaddii loo soo diray ka mid ahaayeen. Mar allaaliya markay dhinteen bay yidhaahdeen: war wanaaggoodii maxaynu ku xasuusannaa? Waxaa la yidhi aynu sawirno qabriyadoodana aynu dul sudhno sawiradaas si aynu ugu xasuusanno wanaagga inoo qaban jireen iyo khayrkay sheegi jireen. Way sawireen oo qabriyadooda dul sudheen ama majaalistay fadhiisan jireen ayay dul sudheen. Muddo kadib qoladii waa iska dhimato, waa tagtay, qolo kaloo cusub baa timid. Shaydaanku wuxuu ku yidhi: waxii lagu samayn jiray miyaad garanaysaan qubuurtan? Waxay yidhaahdeen maya. Waxa uu ku yidhi: waxbaa la weydiisan jiray. Sida maantaba dadka qaarkood intay qabri dul fadhiistaan ay wax weydiisanayaan, dhib iyo dheefba, dhibna ay ka magan gelayaan, dheefna ay ka dalbayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barako oo dhan wuxuu geliyey barashada diintiiyo ku camalfalkeeda. Qof Ilaahay kaa xigaa ma jiro, Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin dhaxaynayaana ma jiro. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi isagoo ah rasuulka Muxamedi sala Allahu calayhi wasalam, kii Ilaahay ugu cabsida badnaa uguna dhowaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowey bicilmihi wa ixaatatih, cilmigiis iyo koobidiisu Ilaahay u dhowiyey, laakiin Ilaahay carshiguu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Ilaahay yidhi: hadday kaa weydiiyaan u sheeg inaan u dhowey, maqlayo oo arkayo. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, inaan maqlayo una jawaabayo qofka i baryaya markuu i baryayo. Laba shardi baa ku xidhan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: falyastajiibuu lii, hay maqlaan oo amarkayga ha qaataan marka hore. Wuxuu ku imanayaa amarka qaadashadiisuna barasho, wax kale kuma imanayo, dadaalna kuma imanayo, juhdi la bixiyana kuma imanayo, socoshona kuma imanayo, qabiil wanaagsanood ka dhalatayna kuma imanayo. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh, qofka camalkiisu dibu dhigo reerkiisu ma dedejiyaan. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah: walyu'minuu bii, hay rumeeyaan. Muslimiintu Ilaahay way rumaysan yihiin. Iimaanka laga doonaya muxuu yahay? Bimacnaa iimaan ha siyaadsadaan, iimaankoodu inuu kordhana ha ku dadaalaan. Iimaanku muxuu ku siyaadaa? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay wuxuu uhi mu'miniintu waa kuwa Ilaahay marka la xusee weynidiisa loo sheego qalbiyadu ay baqdaan, aayaadka haddii lagu dul akhriyana dareemo weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna taasi iimaan iyo khayr ay u siyaadiso, ka kordhista macrifo. Mar kastoo qofku Ilaahay uu barto, magacyadiisa wan wanaagsan uu barto, sifooyinkiisa wan wanaagsan uu barto, cilmiga sharciga uu dhugto, iimaan baa u siyaadaya. Haddiise kitaabka Qur'aanka intuu eego uu yidhaahdo mid madow badani Allah ku yaqaan, uu yidhaahdo kitaaba lawaa dantay ma og, wax u kordhaya ma jiro. Waxa u kordhaya jahli, waxa u siyaadaya jahli. Inuu qof diinta kuu sida ma aha, waa inaad baratid weeyi. Haddaad tidhaahdo hebel baan annagu daba fadhiisannaa, qabrigaaga marka lagu geeyo saddex su'aalood baa lagu weydiinayaa, hebelna qabriga kugulama jiro. Can rabbihi wa nabiyihi wa diinih, saddex su'aalood baa lagu weydiinayaa: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka? Rabbigaa waa ayo, diintaadu diinteebay ahayd, nebigaaguna kumuu ahaa? Waxaa lagu jawaabayaa jawaab fudud. Qof baa odhanaya nebiyi Muxammadun, nebigaygu waa Muxamed, lagaga tegi maayo intaas. Waxaa la odhanayaa wamaa yudriika, maxaa ka ogeysiiyey, maxaad haysaa xujo, daliil maxaad haysaa? Labay dadku u qaybsami. Mid ka jawaaba ku jawaaba qara'tu kitaab Allahi wa aamantuhu wasadaqtu, kitaabka Ilaahay baan akhriyi jiray, waan rumeeyey, waanan rumaystay. Iyo mid ku jawaaba haa haah laa adri, samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu, carabka intuu meermeeriyo garan maayo waxba, dameeridhaan raacday baan ahaa, dadkoo wax leh baan maqli jiray, anna waan ka daba odhan jiray. Socon mayse taasi. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay siduu yidhi u soco inaad u socotid oo astakfirullah. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray Nebi Maxamed, waxaanuu Ilaahay u soo diray caalamiinta oo dhan, siduu Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kumaanaan soo diray Nebi Maxamedow caalamkoo dhan naxariis inaad u tahay mooyaane. Wuxuu ugu naxariisanayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bariduu barayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay mutaystay iyo wuxuu Ilaahay ka nasahan yahay, iyo bariduu barayay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo xuquuqduu rasuulku inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena Muxamedi sala Allahu caleyh wasalam waxa Ilaahay uu soo diray magaalada Maka isagoo jooga oo 40 jira loo waxyooday. Muu garanayn markii uu ka yaraa 40 cilmi, muu garanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo bilaabay iqra, akhri baa lagu yidhi. Rasuulku wuxuu ihi ma ana biqaari, wax ma akhriyo. Waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulka waxaa loo waxyooday in uu kaco: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir Wa hiyaabaka fatahir warujsa fahjur. Ilaahay wuxuu ku Nebi Maxamedow kac, isduuduub lama ogola wakhtigan, kacoo dig baa lagu yidhi. Muxuu ku digayey? Bilcilmi annaafici waalcamali asaalix. Cilmiga wax anfacaya iyo camalka wanaagsan buu ku digayey. Kumuu digayn jahli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof jaahil muxuu sheegi? Waxma sheegi karo. Qofku wax sheegi kara waa qof cilmi leh oo diinta Ilaahay bartay, welibana wakhti ku dhex jiro, tajruba leh, mafaasid iyo masaalixdana fahmaya. Rasuulka Maxamed sala allahu caleyh wasalam cilmiga sheeg baa lagu yidhi. 13 sannadood magaalada Maku joogay. 13, 53 jir markuu haabuu ka hijrooday magaalada Maka. 13-kaa sannadood dadka wuxuu barayay quuluu laa ilaaha ila Allah. Laakiin laa ilaaha ila Allah macnaheedu ma aha laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mudabbira ila Allah. Macnuhu sidaa ma aha, khalad weeye taasi. Macnuhu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Nebi Maxamed adeerkiibay u tegeen Abujahal iyo 10 nin oo Quraysh xulkoodii. Waxay ku yidhaahdeen inankaad adeerka u tahay na dhexdhexaadi, wax allaaliya wuxuu doono waanu siin, madaxtinimo hadduu doono waanu siin, inan hadduu doono tagu quruxda badan baanu siin, xataa mid naga mida gabadhiisa hadduu doono waanu u furi bay yidhahdeen, na dhexdhexaadi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu u diray inankiisii Abu Taalib, u yeedh buu yidhi. Nebi Maxamed baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu Nebi Maxamed yimid wuxuu ku yidhi adeerkii Abu Taalib, bal ka maqal tolka maanta waxaa doontay ku yeelayaani. Waaba arrin fiican buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa fadhiistay. Maxaad doonaysaan buu ku yidhi. Wax kastoo doontanu doonaynaa bay yidhahdeen, wax allaali waxaad u baahato. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu caleyh wasalama, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. Waxba haysiinina, laa ilaaha illa dhaad liimaantaani. Hadday laa ilaaha ila Allah u fahmi lahaayeen, laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mudabbira ila Allah, way raaci lahaayeen. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso cirkii dhulka yaa abuuray, Ilaahay bay ku odhanayaan. Qul faannaa tusxaruun faannaa tuufakuun. Aayado badan buu Ilaahay kaga warramay. Yaa idin arsaaqay, yaa idin dilay, yaa idin noolaynaya, man yukhriju alxaya min almayit wamukhriju almayita min alxay waman yudabiru amra fasayaquuluuna Allah. Layskuma khilaafsanintaa. Laa ilaaha ila Allah waxay markiiba u fahmeen inay tay 360kii sanamee yaalay Maka Kacbada in la burburinayo u fahmeen markiiba. Waa ahlu luqa, luqadu Ilaahay kula hadlay waa luqadoodu ay fahmayeen. Intay kaceen bay yidhaahdeen waintalaqa almala'u an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Intay tageen bana waa ilaahiyana ku sabra. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Way diideen. Ma midh baad ku soo ururseen 360kii ilaah, midh baad ku soo urursay, taa ma yeelayno. Waa ilaa jiritaanka Ilaahay may diidaneen subxaanahu wa tacaala. Waxay diidanaayeen altadallulu lilaahi waalkhuduucu lah, in Ilaahay la isu dhuldhigo la isu duleeyay diidanayeen, taasay diidanaayeen. Ninkii Laata la odhan jiray nin buu ahaa, weliba nin cibaadaystuu ahaa. Intuu xaramka yimaado qamadi uu ridqo, intuu dubo marka hore oo sonkor uu ku walaaqo ayuu xujaaja bilaash ugu qaybin jiray oo uu siin jiray. Mar alaaliya markuu dhintay dhag wuxuu ku fadhiisan jiray ee dadka ugu qaybin jiray sawiiqa. Dhagaxii intay qaadeen bay gabadh daba dhigeen, sanamna way u sameeyeen, Laatay u bixiyeen. Waa ka Ilaahay yidhi afara'aytum Allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa. Ilaahay waa ka warramay saddexdaa. Saddexduba waxay ahayn asnaam dumar qaaqaawan oo tima qaawan la daba dhigay, dumarkaasa hadli jiray. Way ogaayeen Qurayshi inay dumar ku daba jiro. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxay ahayduun iskibrin. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayh wasalama fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nebi Maxamedow kuma beeninayaanoo beenaale inaatay kuuma haystaan, laakiin dhaalimiintu aayaadka Ilaahay bay dafirayaan buu Ilahay yidhi. Dafir indhacad, laakiin kamay shakisnayn. Abujahal baa loo yimid, waxaa lagu yidhi maxaa Nebi Maxamed raaci weyday calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi annaga iyo reer Qusay ibnu Kilaab waanu tartarnay buu yidhi, shay kasta, xagga ragga, xagga geela, xagga farda, xagga geesinimada, xagga quruxda. Markaasaanu noqonay labadii faras ee rahanka loo dhigay kala dheerayn waayey. Faqaaluu lana fiina nabiyun yuuxaa ilayhi min asamaa. Markaasay nagu yidhaahdeen annagu waxaa naga dhashay nebi samada looga waxyoodo. Wallaahi inaanaan rumaynayn buu ihi ilaa annagana nebi samada looga waxyooda uu naga mid noqdo, rumayn mayno. Laakiin Nebi Maxamed wuu ogaa, naxnu aclamu bima yastamicuuna bih id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Waxaa ugu caqli badnaa Waliid bnu Muqiira la yidhi.
Nin gabayaayana wuu ahaa, ubad badanna waa lahaa, maal badanna wuu lahaa. Waxaa lagu yidhi Waliid binu Muqiira, Nebi Maxamed markay dadku xajka yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, siday uga jeedino bal arrinkeen baa lagu yidhi. Maxaad odhan leedeen buuri idinku? Waa saaxir ayaan odhanaa bay dhahdeen. Wuxuu yidhi saaxir maaha ninkani, wax ma sixiro, waa gabayaa, gabayaa ma aha. Hadallada yidhaahdeen oo dhan wuu nafiyey, mid kasta cillad buu sheegay Nebi Maxamed aan ku sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan wuu ka nasaayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu samaynaa? Laa tasmacuu lihada alqur'aana walqow fii bay yidhaahdeen. Qur-aanka haba dhegaysana, ku foodhiya uun idinku qayliya, lacalakum taqlibuun, saaad uga adkaataan. Wax kale ma jiraan. Lagama yaabo xujo inay ku hor istaagaan Nebi Maxamed iyo cid kastoo Nebi Maxamed raacdo calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay muxuu yidhi? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, dariiqan haysteen dadka ugu baaqaya waxaan ugu baaqayaa anoo cilmi u leh. Cilmigu waa kow. Daaci cilmi la'aan bixi karaa ma jiro, qof cilmi la'aan hadli karaa ma jiro. Nebi Maxamed baa la diri lahaa cilmi la'aan calayhi salaatu wasalaam. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Markaasa Ilahay wuxuu tilmaamay callama alinsaana bilqalam, dadka inuu qalimka bare wax lagu qoro. Waa faan cilmigu, shay laga faano maaho laga cararo. Qof kasta waajib waxa ku ah inuu ogaado cilmiga, inuu barto iyo inuu fadhiisto. Inuu socdo maaha, waa inuu fadhiisto masaajida Ilaahay. Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam magaalada Maka 13 sannadood buu joogay, 10 sannadood dambena magaalada Madiinuu tegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu magaalada Madiine tegay rasuulku sal Allahu caleyh wasalam masjidkuu fadhiyey, masjidkuu ka dhex telinayey. Hadduu qaswo dirayo dagaal, hadduu cid barayo cilmi, hadduu cid kale xukumayo, hadduu shay samaynayo, xataa guur, masaajidkuu rasuulku dhex fadhiyo loogu iman jiray calayhi salaatu wasalaam masaajidka Madiina. Xataa guryihiisu masaajid kamay fogeyn, albaabay lahaayeen masaajidka ka soo baxo ka soo dusi jiray Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Maalintii loo sheegay inuu dhimanayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, albaabadoo dhan awda buu yihi masaajidka soo galaa albaabka Abubakar mooyaane. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markii uu xanuunsaday salaada Abubakar buu uga dhigay imaam. Limaada ikhtaarahu? Waa laga weynaa Abubakar da ahaan, liannahu kaana aclam annaas, ka ugu cilmi badan buu ahaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Ka ugu cilmi badan ayuu dhibi jiray khaswo hadduu dirayo dagaal. Rasuulku sala Allahu alay wasalam mar kastuu baxo seef buu la bixi jiray. Ilaahayna seefuu rasuulka la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Haddii dad muslimiina loo sheegayo khayrna, dadka muslimiinta waxaa looga bilaabayaa kii aan garanayn alif baa looga bilaabayaa, kii alif garanayna tawxiidkaa loo saxayaa, cilmigii kale u baahnaa baa loo sheegayaa. Axkaamulbayc inay bartaan baa waajib ku ah dadka meheradaha haystaa. Dadka xajka tegaya axkaamulxaj inay bartaan baa waajib ku ah. Qofka soomaya inuu soonka axkaamsi bartaa waajib ku ah. Siduu baran karaa hadduu tajawul samaynayo maanta dhan uu wareegayo? Ma yastatiic an yatacalam abadan. Sidaa awgeed walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam Ilaahay baa soo diray 100, hadda u fiirso, 124,000, 124,000 oo nebi iyo rasuul buu Ilaahay soo diray. Maxay dadka barayeen? Cibaadada Ilaahay. Waxaa laga yaaba maanta haddii qof lagu yidhaahdo hebel wuu dhintay qabrigiisa ha tegina sala u ducee, inuu idhaahdo awliyada la diidan. Sidee awliya loo diiday? Ilaahay baa yidhi alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Markaasuu Ilaahay qeexay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu labadaa shardi bay leeyihin, mu'min attaqi. Hadduu qofku Ilaahay ka baqanayo muumin iyo waa weli Ilaahay. Awliyada afar af laguma soo koobo, qof cilmina laguma soo koobo keliya. Qof cibaadaysanaya Ilaahay awliya iska mid noqon kara hadduu Ilaahay ka baqdo muumin uu noqdo. Labadaa shardi buu suuratu Yuunus Ilaahay ku sheegay. Weligu wuu dhintay, gabadhiisiina waa la dimaalay, maalkiisiina waa la qaybsaday. Hadduu cid risqi siin karayo ama cid balaayo ka badbaadin karayo ama neef uu soo celin karayo, muu dhinteen, xaaskiisii lama dumaaleen. Ninku wuxuu ugu hinaaso badan yahay zawjadiisa. Ma nin baa xaaskiisii dumaal laha hadduu wax tari karayo, qof wuxuu u tarayo ama uu dhib ka badbaadin karayo? Abadan. Sidoo kale ninku maalkiisa wuu jeceliyo, wuu ururiyaa, wuu jamciyaa, xataa ay u bixiyeen faqiir qofkii maalkaan haysan. Faqiir halkee laga keenay? Waxay dhahaan waxaa laga keenay fiqaaru dahri, qofkii dhabarka ka kala jabnaa. Qofku hadduu faqiir iyo waxba aanu haysan ma socsoconayo, meel ma tegayo, wuu iska fadhiyayaa. Maalintay in yaroo lacag soo gasho ma fadhiyaysid, dhabarkama jabnid, waad cararaysaa, maantao dhan baad soconaysaa, kolba meherad baad istaagaysaa, kolba shay baa kugu soo dhacaya. Laga yaaba magaaladaad joogta inaad ka safartood magaalo kale u safarto, arrimo badan baa kugu soo dhacaya. Maalinta aanaad waxayn waxaad ka dhigantahay qof lafdhabarta ka jabay.
Meel laga jabo lafdhabartaa ugu xun. Hadduu qof lafdhabarta ka jabo ma kaco, waa iska jiifaya. Sidaa awgeed faqiir waxaa laga keenay fiqaaru dahri, lafdhabarta qofkii ka jabnaa. Dee qofkii meydka haya dhintay ma soo baxayo. Bal maanta mikrofoonka awliyadooda ay isu timaada dhimatay ma qaadi karayaan, way dhinteen. Innaga waxaynu loo gudbaynaynaa Ilaahay ou naxariisto. Ciddii awliyadaada ahaydna wadadoodii Ilaahay ouna mari. Mana baryayna inagu, Ilaahay oo keliyan baryaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wa qaala rabbukum udcuunii. Rabbigiin wuxuu idin leeyay, Ilaahay baa la hadda, wa qaala rabbukum udcuunii, Rabbigiin wuxuu idin leeyay anigay barya. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Nebi Maxamedow, hadday ku weydiiyaan addoommahaygu Ilaahay, waxaad tiraa Ilaahay wuu idin dhowyey. Muu odhan aniga isoo mara ku dheh. Nebi Maxamed ha ku soo maraan, cid may marin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo aw hebelow, Ilaahay iyo awliyadaanu barinay. Shaadaligii awliyada, awliyadu shaadali kaagama baahnay, ducay kaaga baahan yihiin. Inaad maal u urursato kaagama baahnay, waxay kaaga baahan yihiin hadday awliyadii wanaagsanaayeen dariiqoodii inaad marta. Dee waxay awliye ku noqdeen adigu maad nin ahayn. 9 bilood baad ku dhalatay, iguna 9 bay ku dhasheen. Waddaday mareen mar, kitaabkay qaateen qaado, diintay u gargaareen u gargaar, qabrigoodii ha dul fadhiisanay. Say u dhacaysaa? Waxaa la soo qaadanayaa baag jaada iyo baakri sigaara iyo falaas shaaha, halkaasaa maanta tusbax la qaadanaya. Markaasaa la weli qabrigiisan fadhiyina, maxaad ka dul fadhiyi? Qaado kitaabka Ilaah u gargaar. Weli kitaabka u gargaari, wuxuu sharaf ku helay kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilahay baa sharaf ku helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan wallaahi idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ku jirtee, caqli miyaydaan lahayn? Ilaahay baa saa inoola hadlaya subxaanahu wa tacaala. Maxay dadku uga jeedsadeen cilmigii barashadiisii? Maxay kii qabri dul fadhiistay qabri u dul fadhiistay? Wax kale lama rabo. Laga yaabaa wadaadinuu meel fadhiya, wuxuu rabaa isaga in la soo maro. Muxuu rabaa? In adduun loo dhiibuu rabaa. Ka qabri dul fadhiya adduun buu rabaa. Qise xaqiiqiya dhacday. Laba nin baa dameer watay baa la yidhi. Dameerkay wateen baa ka dhintay, tuulay u dhowaayeen. Markuu dhintay baa nin baa fikiray oo wuxuu yidhi: xawaal aynu qabriga u samayno. Xawaal kuwa xabaalaha miyiga laga sameeya dee qoryaha lagu tiirtiiriyo san u malaynayo. Xawaal aynu u samayna buu innana waa xawaalkii Sheekh Hebel. Tuulihiibuu kii kale yimid, kii kalena qabrigii u fadhiyey, dabna waa shitay. Xaggeed ka timid been? Wuxuu yidhi: xawaalkii Sheekh Hebel baan ka yimid. Sheekh Hebelkaasi muxuu oo ma sheekh hadhan ay ku dubaansan maydaan ogeyn buuri. Dhibaatada halkeed ka haysataa waa halkaasuu yidhi sheekha siyaarta. Waxay maal iyo adhi hayeen bay ku soo dul daadiyeen xawaalkii. Oo xawaal dameer weeye. Wax allaali waxay maal iyo hayeen bay ku soo dul daadiyeen. Lacagtii bay guranayeen. Wiig markay lacagtii gurayeen ayay badatay lacagtii. Habeennimadii dee wakhtiga salaada subax markay ku dhowdahay dad ma joogaane, ayay labadii yidhahdeen: noo qaybiye lacagtii. Nin baa wuxuu yidhi: maskaxda anaa lahaa, saddex meelood oo laban qaadanaya, adna meesha kala qaado. Kii kalena wuxuu yidhi: dadka anaa ku soo jabiyey meesha, laban qaadanaya, adna meel qaado. Way isjiidheen. Kii dadka u tegayna waa xawaalkii hebel baa wuxuu yidhi: xawaalkii hebel dameer buu noqday, qofba kuma asna. Magaaladii baa meeshii timid oo isagii baa la sidhi dila. Horta inteedaan dhibaatay geysan buu yidhi qoda meesha. Meeshii baa la qoday, daabat min ardi baa laga soo saaray, dameer baa laga soo saaray meeshii. Laga yaabaa wax badan oo dadka loo qurxiyo loo tasyiiniyey, maal baa lagaga guranaya. Qofka Ilaahay raba Ilaahay gacmihiisa ha hoos dhigto, sidaa ha yidhaha: Ilaahay ow sii waxa. Wallaahi Ilaahay wuu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ka ugu sheekhsaneed ugu jeceshahay halkaa muxuu ku gaadhay? Isweydii, fikir adigu, muxuu ku gaadhay? Waxaa la leeyahay kitaabka Ilaahay buu gargaaray. Qaado kitaabkii. Ilaahay wuxuu sheegay subxaana, oon ku soo gabagaynay khudbaddayda, iga raalli ahaada, oo wuxuu ku soo gebagabay cidda cilmiga ka jeesanaysa ujeeddada uga jeesanayso. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Ilaahay wuxuu ihi intooda badani xaqa ma garanayaan, cilmigii ma baranayaan. Maxaa kalifay? Ilaahay wuxuu ihi fahum mucriduun, way ka jeedsadeen. Qof kasta cudurdaar buu leeyahay. Mid ku idhaahday xoolaan ku mashquulsanay, mid ku idhaa beeraan ku mashquulsanay, mid ku idhaa biilkii carruurta ku mashquulsanay, mid ku idhaahda shirkad baan ku mashquulsanay. Qof kastaa adduun buu uga tegey aakhiro barashadeedii. Qofkii bartan Ilaahay waa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Allahayna waafajiyey barashada diinteenna. Ilaahay diinta kuwa kor u qaada haynaga dhigo. Ilaahay kuwa jannatulfirdowse geeya haynaga dhigo. Ilaahay kuwa awliyadiisa ka dhiguu doorta haynaga dhigo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waxaynu isu dardaarmaynaa kulligeen barashada diinta. Wajazaakum Allahu khayran.